Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooro:
Beelaha Jaamac Siyaad iyo Bahar Same oo isku goobtay, dhammaan 17kii xildhibaan ee beelaha Dhulbaante oo lasoo qarasoocay, hadhiisankii Faransiiska oo dan uga luuday sidan iyo galbeedka Afrika, dowladdii hoose ee Burco oo soo tubtay midiidin biyo maanya ah oo aan midi ka tiixaynaynin, xildhibaan qubay hilkii iyo heeryadii xisbiga Waddani, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waraaqu ka dhammaaday kadib markii ay ku caddaatay sidii gudabaqas, taliyihii ciidamada kacaanka Iiraan oo lagu gabanwaray gudaha Suuriya, minawaarada dagaalka Maraykanka oo soo gaadhay xeebaha Berbera, fallaagada Daacish oo udubka abaarta uga saartay shirkaddii Hormuud, iyo weliba Suudaan oo la yskala dhacay meel daran iyo reera muskood. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo tibanaya dhinaca iyo bogaxa qaaradda guduudan ee Afrika ayaa sheegaya inay dalka Niger gebi ahaanba ka fiidkaceen dabaadigii ciidamada Faransiiska ee dalkaasi ka ceelhayn jiray. Wararka ayaa damuuninaya inay colkaasi afka saareen dheegan iyo dalka Jaad, halkaasoo loogaga dagagaray xeryo guullo ay gowdidi doonaan, islamarkaana ay uga digarogteen xeryo guuladii ay ka ceelhayn jireen ee dalka Niger. Ciidamadan ayaa dalkaasi iskaga hangagaaray ka gadaal markii ay wambarka ugu sarreeya dalka Niger iska kala rideen duulka tuutaha leh ee meesha ka hardafay madaxweynihii maqaarsaarka ahaan jiray ee Maxamed Baasuun, kaasoo haatan ka jiiq dhabanaya shookigii laga awdalay ama lagu dhuxiyeeyey. Cabuudhii doonyaqaad ee dalka Faransiisku ku lahaa ceelka Neymey ayaa lasoo warinayaa inay iyaduna haatan heewanayso, taasoo aanay cidina dhex joogin, tiyo gebi ahaanna noqotay gelangal bannaan iyo guraabaad. Xukuumadda la weliyo wiilka uu jaro uu ku xun yahay ee Imaanlaawe Makaraan ayaa gebi ahaanba ka xaymaratay dalalkii la welin jiray ee bogaxa qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka Maali, Niger iyo Burkina Faso, kuwaasoo ay ka dowdaban jirtay ama ay daldalan jirtay sareedadii ay iyagu saboolka ka ahaayeen, gaar ahaan guubaalidii, dahabkii, maydidii, moxorkii, malmalkii iyo weliba macdanihii tirada badnaa, kuwaas oo haatan looga dhaarmaray ama loo dacareeyey. Wiilasha tuutaha ku gaadhan ee ay burhka u tuuraan ragga kale ah Ibraahim Taroore, Cismaan Gaaweyto iyo weliba Cabdiraxmaan Tayaani ayaa awrkooda ku xidhiidhsaday dheegan iyo Daambari, gaar ahaana dalka Ruushka oo ay daawo la qayteen ama ay gosha soo gashadeen, tiyo ay uub dheer ku dhacday naawilaadii laga qabaday inuu kol labaad Faransiisku ku soo rogaal celiyo meelahan uu soo jalleecayo ama uu ilaa hadda ka hadhilaayahay. Ka bixitaanka gubniyada Baariis ee guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa noqonaysa dhirbaaho hor ka keentay xukuumadda Baariis, taasoo aan weligeed iyo waaqeed dubaaqeeda gelin dacar lagu leefsiin doono dalalkii ay tunka kaga taagnaan jirtay. Wararka iyaguna diyadka ah ee ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in muddo 10 goorsheed loo gaadho ay dagaallo culusi ka socdeen gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo u dhexeeyey beelaha Jaamac Siyaad iyo Bahrarsame. Siday wararku sheegayaan, dagaalkaas ayaa la isaga soo dhigay kadib markii ay isku afdhaafeen labada beelood gaadhi Suud 23 ah, kaasoo ay hore labadaasi beelood isugu qabsadeen, isla jeerkaasna ay xilligaasi garaadadu meel gaara dhigeen. Waxaa la sheegayaa in saaka waagii ay gaadhigaasi kala baxeen meeshii uu yaallay beesha Bahrarsame. Waxaa la tibaaxayaa in beesha Jaamac Siyaadna ay ka war heshay tallaabadan ay qaaday hoosha Bahrarsame. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay arrintaasi keentay dagaal ay isugu garhqabteen Bahrarsame iyo Jaamac Siyaad, kuwaasoo aanay waxba u kala dareerin dharaartii maanta ahayd. Waxaa la dheehanayay bartamaha magaalada Laascaanood oo ay rasaastu xarad beeshay iyo dadka ceelkaasi ku dhaqan oo gabaad ka dhiganaya guryahooda, baabuurtooda iyo dergadaha magaalada Laascaanood.
Waayo hadda kuwa yar xiriirinaya.
Meesha nolol ma taale.
Waxaa muuqanaysay odayaasha, waxgaradka, waayeelka iyo qalinduurayaasha beelaha Dhulbaantay oo ku kala dhex jira labadan beelood ee saka majaasi la isaga carro qaaday, kuwaasoo ku baaqayay xabadda joojiyay, war dagaalka dhaafaay, war tolla'aye, war tolbeelaye iyo wax la mid ah, oo ay ugu toogahayaan sidii ay u damin lahaayeen belaayada ka dabshidatay gudaha magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegeen inay halkaasi ku qurhbaxeen tiro ka mid ah labada beelood ee dagaalku maanta halkaasi ku dhex maray. Waxaa kale oo la sheegayaa in tiro kale oo labada dhinaca dhaawacyo soo gaadheen. Diriirtaasi ayaa la biniixinaya inay galabta halkaasi ku gabadhacsatay, islamarkaana ay labada geesba wadaan abaabul iyo weliba dib u habayn ay isugu diyaarinayaan dabra weerar ay ku rogaal celiyaan dhinaca kale ee dagaalka kula jira.
Maanta ma isbaranay? Maanta waa isbaranay niyow, Baarsame iyo Jias waa isbarteen.
Wararka ayaa biniixinaya inuu dhaawac soo gaadhay Garaad Jaamac Garaad Cali, ama ninkii la odhan jiray gala dagaalka, xilli uu doonayay ama u toogahayo inuu kala dhex galo beeshiisa iyo howsha Jaamacsiya, taasoo aanan ilaa hadda haynin kasiinada dhabta ah iyo rushada warka oo ay lala furfoodleynaya baraha bulshada. Wararka ayaa bitinaya inay haleeshay xabaddii seeraarada ahayd ee ay labada dhinac isdhaafsanayeen. Dhanka kale, baraha bulshada ayaa lagu arkayay salkaar sare oo beesha Jaamac Siyaad ku hayada, kaasoo la tibaaxay inuu isaguna ku geeriyooday ama ku halaysay dagaalkii maanta ka helimaasay gudaha magaalada Laascaanood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda hoose magaalada Burco ayaa la arkayay iyadoo ahaantood horoftay oo adhigood awrta qaaday oo aragood nactaray oo muuqood delegmay oo midabkooda aan la jeclaysanaynin, kuwaasoo muraadkooda u soo orobsaday xero guusha dowladda hoose ee degmada Burco. Wararka la yaabka leh halkaasi ka imanaya ayaa tibaaxaya inay qaadi weyday dowladda hoose ee degmada Burco howlwadeennadii ama shaqaalihii ka howlgeli jiray dowladda hoose ee degmadaasi, kuwaasoo noqday biyo maanyo ida caseeye iyo weliba dar ciiddaas iyo camaarkaa ka batay. Dadkan ayaa la sheegayaa inay u gacan haadiyeen maamulka loxooska ee ay degmada Burco dhowaan yeelatay, maadaama oo la garan waayey waxa ay qaban jireen dadka intaasi la-eg ee ka shaqeeya dowladda hoose ee degmada Burco, taasoo iminka lagu yeeshay gashi dhan 3 milyan oo waraaqaha Maraykaana. Wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in maamulka loxooska ee degmada Burco uu kala madhayo ama kala miirayo duulkii shaqaale la odhan jiray ee ay dowladda hoose ee degmada Burco dembaabi jirtay, kuwaasoo laga soo xulayo in yaroo tayo iyo tamar leh. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Garoowe ayaa sheegaya inuu halkaasi gaadhay xildhibaan ay soo xushay beesha Jaamac Siyaad, kaasoo lalansanayay warqad uu dawaadda ku dugay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo cuqaasha beeshiis. Mudanahan u dusay baarlamaanka Puntland oo magaciisa layidhi Qaali Baaruud ayaa ka mid ahaa duulka aflulatada leh ee ka howlgeli jiray idaacaddii Faranji ee BBC jibsiteeda afka Soomaaliga. Qaali Baaruud ayaa sidoo kale ahaa la taliyaha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ku arooray oosha Jaamac Siyaad. Haddaba marka ay arrintaasi dibadda u soo baxday ayaa waxaa isla oogsaday qolyaha la baxay jamaahiirta beelaha Dhulbaanta, kuwaasi ku qaylinaya in dhegta dhiigga loo daro Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wuxuu caga ku jiitaba. Markii la hatateeriyey garaadka iyo cuqaashiisa, waxay soo orobsadeen dhalooyinka la iska arkay, iyagoo isla soo taagay la iyo laba kabood iyo inay gebi ahaanba ku legleeyihiin qolyaha u antadaahay ceelka Garoowe. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Kaarsaniiqle oo halkaasi ugu horreyn ka dibinjaaqay ayaa sheegay inaanu dirin xildhibaan Qaali Baaruud, islamarkaana aanu doocin oo dareemin arrintaasi. Wuxuu sheegay in baadi soocda ama tiin baraha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laga hardafay ama laga hoos qaaday ama laga xaday. Wuxuu biniixiyey inaanu qolyaha dirsan ee ay yihiin kuwo isla walbaba'ay oo dhuunigu halkaa ka galay. Markii arrin halkaa heetinaysay, waxaa hadalka ka daba qaatay cuqaasha beesha Jaamac Siyaad, kuwaasoo ku dhawaaqay in 17-ka xildhibaan ee uu ku jiro Qaali Baaruud oo ah xubinta Jaamac Siyaad aanay gebi ahaanba iyagoo u maqnayn oo aanay dirsan oo aan la welin maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Waxay sheegeen in beesha Jaamac Siyaad lagu yaqaano hadal cadaanta, badheedhaha ku xariirka iyo inaanay ka gabargaalin dadka oo ay gobada ugu dhiijiyaan. Wuxuu tibaaxay inaanay waraaqdaas iyagu saxiixin oo aanay waxba ka ogeyn, sidoo kalena Puntland go'aan laga wada gaadhay. Wuxuu u soo jeediyey dhallinyarada seeflaboodka ee beelaha Dhulbaanta inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo Puntland wax la walaanteynaysa ama u dhukusta ceelka Garoowe. Waxay sheegeen inaanay dadkaasi u furin doonin beelaha Dhulbaantay haddiiba haatan ay u raraan. Barbarka kale, geedka garta qaada, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, ayaa loo soo daba kadhiibay inuu la hadlo beeshiisa Dhulbaante ee meel halkeer ay iscaydcaydaysay, islamarkaana istustay inay gaarkeeda u daaq tegi karto. Waxaana uu soo jeediyey inay soo celiyaan maadhkii, moodkii, noolkii iyo hantidii Majeerteen kaga baxday dagaalkii ka dhacay ceelka Laascaanood, maadaama oo aanay Puntland waxba ku soo darsanaynin. Wuxuu kaloo faray beeshiisa Dhulbaantay inay damadooda tahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka maamul goboleedka Puntland. Arrintaas ayaa soo duduucday in beelaha Dhulbaanta ay ku qalaadubaan sidii guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee maamul goboleedka Puntland loogu gabanwari lahaa gudaha ceelka Garoowe.
Ugu dambayn, moolada haatan u dhacaysa beelaha Dhulbaante iyo Majeerteen ayaa la sheegayaa inay isku dayrashay tiyo la isla taagan yahay qir iyo qir, jiq iyo jiq iyo weliba hirig iyo laandiir. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.